Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la filaya in dhowaan uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale wadahadaladii u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo mar kale lasii amba qaadayo, xiriirka labada dhinac oo la xoojinayo, iyo sidoo kale qorshaha gebi ahaanba meesha looga saarayo maamulka SSC Khaatumo oo noqonaya mid la doonayo in gebi ahaanba la ogeysiiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaan kula wadaagi doonaa safarka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku helin doona, xilli la filaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu dib uga soo laabto magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay yihiin waqti xaadirkan dowladaha doonaya inay ka shaqeeyaan in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in gebi ahaanba ay ka hortagto safarka Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tegi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dadaalada waqti xaadirkan ay bixinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay u marayso xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Harti. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay in gebi ahaanba uu hubeeyey beesha Ciise ee waqti xaadirkan wax ka degan qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Seylac. Muxuu yahay waqti xaadirkan qorshaha madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ka leeyahay hubeynta waqti xaadirkan uu ka sameynaya qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara beesha uu ka dhashay ee Ciise? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan kasoo cusbaanaaday gobolka Awdal, iyo sidoo kale beesha Ciise oo doonaysa in gebi ahaanba magaalada Seylac ay ku darto dhinaca iyo dalka Jabuuti, Somaliland oo qaadaysa tallaabooyin kala duwan iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya dhowaan inuu u safro dalka dibaddiisa. Haddaba safarkan dalkee ayuu ku tegi karaa? Sidoo kale maxaa ka jira waqti xaadirkan in la bilaabi doono wadahadallo u dhexeeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey xiriirkooda u aada u xumaaday kadib markii uu burburay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda waddanka, wadahadaladii u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu waqti xaadirkan ka doonayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno ama ay sheegayaan ilo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in uu kulamo kala duwan ka wado magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana la filayaa isaga iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dhowaan inay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si loo sii amba qaado wadahadaladii u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa ku kulmay wasiire kala matalaya Puntland iyo Somaliland, waxaana la sheegay in halkaasi lagu saxeexay heshiisyo kala duwan oo dhinaca iskaashiga iyo amniga iyo sugidda sidoo kale xuduudaha waqti xadirkan ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, iyadoo meesha laga saarayo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, kaasi oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa waqti xadirkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in kulamo kala duwan ula lahaa saraakiil Imaaraadka Carabta u dhashay, kuwaasi oo la sheegay in saaxiib dhow ay leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Labada dhinac ayaana la sheegay in dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladaha Kenya ay qayb ka yihiin in wadahadallada la ballaariyo oo xitaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan la filayaa inuu kusoo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada dhinacna maalmihii ugu dambeeyey waxay ka wada shaqaynayeen arrimaha ku saabsan xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo nabadeynteeda, iyadoo lagu heshiiyey in gobolka Sanaag laba loo kala qaybiyo, qaybna ay qaataan dowlad goboleedka Puntland, halka qaybta kalena la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan markii la isku fahmay, sidoo kale waxaa la go'aamiyey in wadahadallada si looga miro dhaliyo loona tuso beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in Puntland iyo Somaliland ay isku duuban yihiin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan dhinaca amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka isu socodka dadka. Waa in marka hore uu tagaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku qanciyay inta badan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ku welin doona safarkiisa wasiiro badan oo qayb ka ah xukuumaddiisa, kuwaasi oo la filayo in si weyn lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxyaabaha miiska saaran waxaa qayb ka ah in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya lagu cadaadiyo oo kaar victim ah laga dhigto.
Maadaama waqti xadirkan isfahamka maamulada Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland waqti xadirkan ay si weyn uga naxeen maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Durbe waxaa bilowday dadaallo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay kaga hortagto safarka Siciid Cabdilaahi Deni waqti xadirkan uu ku doonayo inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu qaadayaa saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay xildhibaano kala duwan oo kasoo jeeda beelaha Harti, si gaara dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Majeerteen. Waxa uuna u sheegay in loo baahan yahay in Puntland ay qayb ka noqoto midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan iyagu ay ku matalaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, loo baahan yahay inay ka baajiyaan safarka uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaanadan oo intooda badan Siciid Cabdilaahi Deni taabacsan ayaa waxay isugu jiraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaanahanna waxay dhexdhexaadinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo doonayey in gebi ahaanba meesha laga saaro midmadowga waqti xaadirkan ka dhex jira labada dhinac. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni kolka hore u dalbaday qodobo badan oo waqti xaadirkan aysan aqbali karin dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sidoo kale xildhibaanada waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba ku adkeeyey in haddii wadahadalla lala gelayo dowladda federaalka Soomaaliya ama xitaa laga baaqanayo safarka uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa, in marka hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, la faro inay ka laabato dhismaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, sidoo kalena aqoonsiga si kumeel gaara loogala laabto. Arrintaas oo keliya ayuu sheegay in waqti xaadirkan ay dib u bilaabmi karaan wadahadallada u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo badan ay dul dhigeen ama ay hordhigeen, kuwaasi oo Siciid Cabdilaahi Deni ay ka wadeen. Waxaana qayb ka ah in madaxweynuhu uu kusoo laabto dastuurkii kumeel gaarka ah ee dhowaan dib u eegista lagu sameeyey. Si lamida, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu dalbaday in uu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay, sidoo kalena gebi ahaanba madaxweynuhu uu faraha kala baxo faragelinta uu ka wado qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, nidaamka federaalismkana la dhowro. Si lamida, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qodobo badan miiska soo saaray, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya uma muuqato waqti xaadirkan in arrimahaasi oo idil Siciid Deni ay u fulin karto. Waxayna u badan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya waqti xaadirkan aysan hor istaagi karin safarka Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tegi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ay jiraan dalal badan oo cadaadis saaraya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dalalkaasi ka mid ah dowladaha Kenya iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo bilihii ugu dambeeyey xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya uu xumaaday. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waqti xaadirkan waxay ka shaqaynaysaa mideynta Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale xiriirkooda in la wanaajiyo si loogu riixo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana waqti xaadirkan kaarka Imaaraadka Carabta uu isticmaalayo cadaadinta Villa Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu Imaaraadka isku dayay inuu wadahadallo la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba jeer ayayna wafdi usoo direen, laakiin wadahadaladii waxay noqdeen kuwo aan miran dhalin. Imaaraadka Carabtan waxa uu gebi ahaanba u dardaar wariyey ama uu meesha ka saaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo si toos ula macaamilaya Puntland iyo Somaliland. Si lamida waqti xaadirkan dowladda Kenya isagoo kaashanaya, waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeya wadahadallada waqti xaadirkan u bilaabanaya Puntland iyo Somaliland, lana doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro xuduudda ay samayso dowladda federaalka Soomaaliya oo loola jeedo maamulka Waqooyi Bari. Somaliland si cad ayay u sheegtay in iskaashiga Puntland iyo Somaliland keliya uu ku qotomo sidii meesha looga saari lahaa xadka ay u samayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay waxaan doonaynaa inaan soo xirno xadkii 1960-kii markaan xornimada qaadanay ee dowladda Ingiriiska ee gobollada waqooyi 26-kii Juun. Sidaas daraaddeed Laascaanood, Buuhoodle iyo dhammaanba deegaanada kale ee Khaatumo waqti xadirkan ay sheeganayso ama Waqooyi Bari waxay ka tirsan yihiin ayay leedahay Somaliland. Si lamida Puntland iyaduna waxay aaminsan tahay in deegaanada SSC maamulkeeda ay qayb ka yihiin. Sidoo kalena axdigii lagu dhisay 1998-dii dowlad goboleedka Puntland uu qeexayay gobollada Sool, Sanaag, Cayn, sidoo kale Bari, Nugaal iyo qayb ka tirsan gobolka Mudug inuu ahaa. Haddii arrintaasi laga laabayanana mar kale in magaalada Garowe la fadhiisto ayay doonaysaa. Safarka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa u muuqdaa mid gebi ahaanba aysan hor istaagi karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa la filayaa inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana toddobaadkan gudihiisa kolka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka soo laabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhan oo arki doonaa. Dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa si toosa waxuu faragelin ugu hayaa xaaladda gobolka Awdal ka taagan, waxaana la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu si qaawan u faragelinayo xaaladda gobolkaasi iyo guud ahaanba Somaliland. Markii ugu horreysa dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay hubeynayso beesha Ciise ee degan magaalada Saylac. Xaaladda magaaladaasina mar kale cirka ayay isku shareertay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan In xaaladda magaalada Saylac waqti xaadirkan mar kale ay faraha ka bixi karto, kadib markii beesha Ciise la hubeeyey oo dowladda Jabuuti ay farta ka saartay hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaalka. Waxaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan uu doonayo in si toos u hubeeyo beesha Ciise oo ah beesha uu ka dhashay, sidoo kalena degan magaalada Saylac iyo qaybo ka tirsan gobolka Awdal sida Lughaye iyo meelo kale. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle waa uu dhinacyo badan yahay, waxaana sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in Ismaaciil uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu goosto deegaano ka tirsan gobolka lagu magacaabo Awdal oo ay Saylac ka mid tahay iyo Lughaye, kuna darsado dhinaca iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti. Arrintaas ayaana miiska soo ama arrintaas ayaa maalmihii ugu dambeysay soo isbixisay. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer isku dayday in ay goosato guud ahaanba magaalada Saylac kuna darsato dalka Jabuuti iyo qayb ka tirsan gobolka Awdal, laakiin uma suuro gelin ayaa leeyahay. 1998-dii ayay mar isku dayday oo xitaa ciidamo ay soo gelisay gudaha magaalada Saylac, laakiin jabhaddii SNM ee la dagaalamaysay xukuumaddii Afweyne ee Maxamed Siyaad Barre ayaa arrimahaasi oo idil ka hortagtay. Mar kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu soo banbixiyey damaciisa ku aadan qaadashada magaalada Saylac iyo qayb ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in ciidamada Jabuuti iyagoo doomo wata, sidoo kale ciidamo badan oo Jabuutiyaana ayaa xadka lasoo dhoobay dhinaca badda iyo sidoo kale dhinaca beriga. Arrintan ayaana ku tusinaysa in uu doonayo in halkaasi gebi ahaan buu goosto. Marka hore waxay in Jabuuti ay ka shaqaynaysay in jabhadda gobolka Awdal halkaasi laga asaaso, laakiin hadda waxay u muuqataa wax kastaahi inay isbedeleen oo xaaladda gobolka Saylac ay faraha kala bixi karto. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa qayladhaan afka furanaya. Waxay leeyihiin xaaladda gobolka Awdal haddii aan waqti xaadirkan wax laga qaban lagana hortegin, sidoo kalena wadatashi deg dega Somaliland dadkooda aysan si ugu imaanin, waxaa mar kale macquula sidii Laasacaano ka dhacday inay ka dhacda Buurame iyo Saylac, sidoo kalena halkaasi laga dhiso maamul loogu magacdaray Awdal State oo waqti xaadirkan qorshihiisa ay sameynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladdu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal kala duwan ayay ka wadataa dhinaca iyo gobolka Awdal. Dhowr jeer ayuuna wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi arrimahaasi ka dhawaajiyey, isaga oo leh haddii Waqooyi Bari la dhisay, markana waa Awdal State. Waxaana u dambeysa ayuu leeyahay maamulka Waqooyi Bari oo loo dhisi doono, ama maamulka Waqooyi Galbeed aan iraahday, oo loo dhisi doono beesha Isaaq oo ah beesha dhexe ee Somaliland waqti xadirkan inteeda badan gacanta ku haysa. Arrimaha la yaab kale waxay yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrimahaas aysan qarsanaynin, haddana dowladda Jabuuti arrimahan ay ku lug leedahay, oo xitaa la leeyahay jabhadda gobolka Awdal saldhigyo ayaa laga siiyey gudaha dalka Jabuuti, oo xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii bixisa. Siyaasiyiinta mucaaradka sida Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa dhowr jeer afka furtay, iyaga oo si deg deg ugu baaqay Ciro inuu kusoo laabtay magaalada Hargeysa, shir ay ka tashina Somaliland la geliyo, maadaama iyadoo Laascaanood iyo SSC Khaatumo hore loo waayey, mar kale xaaladdu ay ka taagan tahay gobolka Awdal lana wey karo. Waxayna leeyihiin waa inaan tashanaa, sidoo kalena aan u midownaa cadowgeenna oo doonaya in gebi ahaanba ay burburiyaan Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan sarreeya, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa in uu ku guulaysanayo burburinta Somaliland, isagoo doonaya in saddex maamul goboleed uu ka kala dhigo: Waqooyi Galbeed oo beesha dhexe Isaaq ay leedahay, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo loo sameeyey beelaha Harti ee degan Somaliland. Si la mid a waxaa isna waddada kusoo jira, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Awdal State oo ay leeyihiin beelaha Ciise iyo Samaroon, waana qorshaha u degan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliyana mar hore daraasad laga sameeyey waxay ahayd in laga sameeyo 10 maamul goboleed, waxaana arrinta waqti xaadirkan ay u muuqataa in waxyaabihii laga qoray kal hore Soomaaliya iyo qaabka loo kala qaybinaya maamulada in arrintaasi ay soo bixi doonto. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safar deg dega uu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii uu xumaaday maalmihii ugu dambeeyey xiriirkii u dhexeeyey Kenya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, tan iyo markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wadahadalladaasi waxaa qayb ka ahaa dowladda waddanka Kenya, wasiirkeeda gaashaaniga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ayaa Kismaayo joogay 3 maalin, waxayna ka shaqaynayeen sidii gebi ahaanba loo dhammayn lahaa khilaafkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waa lagu guuldarraystay. Dowladda dhexena waxay aaday dhismaha New Jubbalanta cusub. Arrintaas waxaa si weyn kaga gelgishay dowladda Kenya oo danaheeda ka dhex arkaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland jooga wax ka badan 15 sano. Dowladda Kenya ayaa waxay u muuqataa in si toos ay u garab istaagtay Axmed Madoobe, sidoo kale iyadoo diidan qorshaha waqti xadirka New Jubbaland looga dhisaya Garbahaarey iyo Gado. Ayaa waxaa la sheegay in arrimahaasi ay xiriirka waqti xadirkan Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ay sii xumaanayaan. Si lamida dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey Nairobi ku qaabishay xubno ka socday xisbiga Muxaafidka ah ee Wadani ee Somaliland. Waxaana Madaxweyne William Ruto uu kulamo kala duwan la qaatay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Xirsi. Arrintan ayaa si weyn waxa uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la leeyahay faragelinta Jubbaland ee dowladda Kenya iyo sidoo kale in ay la dhilgaraynayso Somaliland utun ayay ku noqotay madaxweynaha. Waxaana la sheegay in safar deg deg uu ku tegi karo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo wadahadallo la yeelanayo madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto. Ruto waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska Geeska Afrika, sidoo kalena xitaa aaminsan qadiyadda Somaliland. Waxaana dhowr jeer uu sheegay in Somaliland muhiim ay tahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay diyaar la tahay dhanka ganacsiga iyo xiriir diblomaasiyadeed inay la sameyso Somaliland. Markii ugu horreysana xafiis ayay ka furatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Isku xirka labada wadan ee Somaliland iyo Kenya ayaa sidoo kale la dareemaya oo dhaqdhaqaaqyadooda waqti xaadirka dhanka ganacsiga way xoogeysanayaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato Kenyana ayaa sidoo kale tegay Somaliland. Si lamid arrinta Jubbaland ayay ku lug leedahay oo danaheeda ayay ka ilaashanaysaa Kenya. Arrimahaasina waxaa dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filayo in kulamo miro dhala uu la qaato Kenya madaxweynaheeda William Ruto. Soomaaliya waa dal jilicsan, dhibaataysan. Kenya iyo sidoo kale Itoobiyana mar weliba waxay la macaamilaan maamulada dalka ka jira. Arrintaana waxay dhibaato ku tahay oo aad u dhibsada madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si lamida gobolka Gedo marka la joogo, waa gobol asaga dhanba noqday disputed area ama meel lagu muransan yahay oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya ciidamadooda ayaa iska jooga. Xitaa waxay ku weeraraan oo ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan iyo dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliyana arrimahaasi taag way u weysay. Axmed Madoobe oo 15 sano xitaa Jubbaland jooga waxaa laleeyahay iyaga ayaa ku haya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa dadaalo dhanka diblomaasiyadda inuu qaado, sidoo kalena wadahadallo mirdhal uu la yeesho William Ruto, maadaama dowladda dhexe marka laga reebo diblomaasiyadda aysan awood lahayn, sidoo kalena aysan iska dhici karin dowladaha waqti xaadirkan ku xadgudbaya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay safarka Madaxweyne Xasan isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka hadeed nala soo gaartay, waxaan ku xusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.